Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, oo ah barnaamij aan ka faa'iideyno insha Allahu tacaala qof walba oo muslim ah oo muqararka loogu talagalay ama maadada cilmiga ah loogu talagalay barnaamijkan ka faa'iideysta in uu dareemo ziyaada fi iimaanihi wa quwa fi huwiyatihi, iimaan u ziyaada, yaqiin u siyaada, huwiyadiisa iyo shakhsiyadiisa awood u siyaada. Oo barnaamijku asal ahaanba qofka muslimka shakhsiyadiisa in lagu dhiso ayaa loogu talagalay. Waxaan soo qaadanay mowduucii ku saabsanaa maxaasinu diini alislaam, wanaagyada diinta islaamku ay leedahay iyo siday u dhammaystiran tahay marka loo fiiriyo qaybaha nolosha ee kala duwan. Waxaa kaloo soo marnay mowduucii ku saabsanaa alxaajatu ilaa diini alislaam, baahida diinta islaamka loo qabo, iyadana qaybaha nolosha ee kala duwan marka loo fiiriyo, mushkiladaha ugu waaweyn ee adduunka taagan weligeedna jiray sida islaamku uu xalliyey. Waxaan isleeyahay labadaa kitaabba qofka soo dhigtay wax badan baa uga siyaaday, ama wuxuusan horay u aqoon ama wax horay uu u garanaya laakiin si fiican loogu aruuriyey. Kitaabkan mowduuca uu ku saabsan yahay waxa weeyaan asbaabu alicraadi can alislaam. Mar haddii qofku uu ogaaday diinta islaamku wanaagga ay leedahay iyo baahida loo qabo, labadaa qodob mar haddii aan wax ka soo ogaanay, waxaa imaanaysa su'aal ah: maadaama diinta islaamku sida ay u qiimo badan tahay oo baahiyaha kala duwan ee bulshada iyadoo ay xallinayso oo dadku ay u wada baahan yihiin, haddaba maxay dadku uga tageen? Oo adduunka intiisa badan muslimiin maaha, maxay diinta islaamku u qaadan waaye? Asbaabta keenaysa dadku inay diinta islaamka ka jeestaan oo iska daayaan maxay tahay? Su-aashaas ayuu kitaabkani ka jawaabaya. Kitaabka magaciisu waa Mawaanicu alinsaan min fadaa'il aliimaan, qofka waxyaalaha u diida ee ka hor istaaga wanaagyada iyo fadaa'isha iimaanku uu leeyahay. Iimaanku fadaa'il buu leeyahy. Iimaanku waa islaamkii. Islaamku wanaagyo fara badan buu leeyahay. Qofka asal ahaanba aan islaamnimada qaadan ee iimaanka aan soo gelin, wanaaggii oo dhan baa ka maqan. Diinta islaamku wanaaggii ay sheegaysay oo dhan baa ka maqan. Dad badan oo muslimiin ahna qaybo badan baa ka maqan oo wanaaggii islaamnimada ah. Dad badan oo muslimiin ah maxaa iyaga laftirkooda u diidan wanaagga laga soo sheekeeyey iyo dhammaystirnaanta laga soo sheekeeyey diinta islaamku ay leedahay iyo mashaakilka sida ay u xallinayso, waxaasoo dhan inay ka faa'iidaan oo mushkiladahooda ay ku xalliyaan oo horumar ay gaaraan oo adduun iyo aakhiraba meel sare ay ku gaaraan, maxaa u diiday iyaga laftirkooda? Marka mawduucay soo gelayaan qofka ibni aadamka ah waxyaalaha u diidaya fadaa'ishii iyo wanaagyadii iimaanka ama islaamku uu lahaa. Kitaabka waxaa iskale sheekhii lahaa kitaabkii noogu dambeeyey, Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi ama Asicdi. Insha Allahu tacaala kitaabku wuu kooban yahay, 4 dersi ayuu ku ekaa doonaa sidaan filayo, laakiin mowduuciisu aad buu muhiim u yahay. Sheekhuna laba mowduuc buu kitaabkan uga hadli doonaa. Mowduuca koowaad, fadaa'ilu liimaan, asal ahaanba in laga hadlo wanaagyada ee islaamka uu leeyahay ama sifaadka wanaagsan ee laga rabo qofka muslimka inuu ku sifoobo, fadaa'ishii ayuu marka ka hadlaya. Iyo taa qofka muslimka iyo mulxidku, kan diinlaawaha, siday ugu kala duwan yihiin. Mowduuca labaadna wuxuu noqon doonaa asbaabta keenaysa gaaladu diinta islaamka inaysan qaadan, ama khaasatan mulxidiintu, diinlaawayaashu, diinta islaamka inay nacaan oo aysan qaadan, asbaabta keenta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan waxaa iska leh Allah oo ah makhluuqaadka rabbigii abuuray. Wasalaatu ammaan, wasalaamu iyo nabadgelyo, ama wasalaatu naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo.
Calaa nabiyinaa, nabigeena dushiisa ahaadeen, Muxamadin ee Muxamed ah, alamiini kii la aaminay ah, wa calaa aalihi, nabiga qaraabadiisa dushooda ha ahaadeen, wa asxaabihi iyo saxaabadiisa, ajmaciina dhammaantood, waman itabacahum iyo inta raacday, biixsaanin wanaag ku raacday, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka xisaabta ee aakhiro laga gaaro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi midani nubdatun waa qayb yar, muqtatacatun oo mid laga soo goostay ah, min kitaabi su'aalun wa jawaabun fi ahami almuhimaat alladii allafahu, kitaabkaasoo uu alifay uu qoray ashaykhu alcalaamatu Cabduraxmaan bnu Naasir Assicdiyu raximahullah. Kitaabkan marka waa qayb kitaab kale laga soo gooyey. Kitaab sidiisa mustaqil u ah markii hore ma uusan ahayn, ciwaankan hadda uu leeyahayna ma uusan lahayn. Ee kitaabka asalka waxaa la yidhaahdaa Su'aalun wa Jawaabun fi ahami almuhimaat, waana kitaab caqiidada uu ka qoray asheekh Cabdiraxmaan Asicdi. Kitaabka marka su'aal iyo jawaab buu ku dhisay sida ciwaankiisaba ka muuqata. Qaybtan marka innaga haddana khusaysa oo mowduucan ku saabsan waa qayb yar oo laga soo qaatay kitaabka. Wa hiya su'aalu alakhiiru, waana su-aasha u dambaysa, min hada alkitaabi almufiid, ee kitaabka faa'iidada le ka mid ah. Su'aalun wa jawaabun fi ahami almuhimaat, su-aasha u dambaysa ayaa intaan hadda aan soo qaadan ay noqonaysa. Bayana shaykhu fi hadihi alqiطca, sheekhu qaybtan wuxuu ku caddeeyey alfadaa'il aliimaaniya, fadaa'isha iimaaniga, wanaagyada iimaanka, allatii yataxallaa biha almu'minuun, taasoo ay ku sifoobaan dadka mu'miniinta ah, wayatakhallaa canhaa, ayna ka marnaadaan oo ay ka tagaan, almulxiduuna, kuwa diin laawayaasha. Wanaagyada marka iimaanka ee mu'miniintu inay ku sifoobaan ay tahay oo iimaanku uu keensanayo, kuwa iimaanka aan haysan ee mulxidiinta ahna ay ka maran yihiin ayuu sheekhu ku caddeeyey qaybtan. Wa sharaxa, wuxuu sharaxay, kayfa yascadu almu'minu, sida qofka mu'minkaa liibaan iyo farxad uu ugu helayo, bitamasukihi, ku dhegiddiisa, bihaa, fadaa'isha uu ku dhegayo, wa kayfa yashqa almulxidu, iyo kan diinlaawaha sida uu ugu halaagsamayo, ugu nasiib darsanayo, binufuurihi, ka cararidiisa, minhaa, fadaa'isha iimaaniga uu ka cararayo. Marka wanaagyada iimaaniga ah qofka mu'minka haddii uu ku dhego, wuu ku liibaanaya, wuu ku guulaysanaya, nolol wanaagsan buu ku helaya adduun iyo aakhiraba. Taas buu marka sheekhu faahfaahiyey oo uu caddeeyey. Qofka fadaa'ishaas ka marnaada ee diinlaawaha ah oo diintii iyo iimaankii fadaa'ishoodii oo dhanba isagu aan ku qanacsanayn, waa qof shaqi ah, qof halaag ku jira weeyaan, qof nasiib daran weeyaan, nolol cariiri ayuu adduun iyo aakhiraba ku jira. Taas buu marka sheekhu iyadana bayaaniyey. Uma bayana, kadib wuxuu caddeeyey, al asbaab almaanicata liahli alilxaad, asbaabta u diida kuwa ilxaadka u ahalka ah, diin la'aanta, min alakhdi bidiini alislaam, diinta islaamka qaadashadeeda asbaabta u diideysa, waalfawsi bimaxaasinihi, iyo wanaagyadiisa in lagu guulaysto, inay diinta islaamka qaataan oo wanaagyadii islaamka ay ku guulaystaan asbaabta u diideysa ayuu caddeeyey. Wa haadaa, arrinkan, fiihi waxaa ku jira bayaanu shayin min xaqiiqati alislaam, shay in la caddeeyo shay ka mida xaqiiqada islaamka, xaqiiqada islaamka wax ka mida in la caddeeyo ayaa ku jirta intaa lasoo tilmaamay. Wa sharxu xaqiiqatihi, islaamka xaqiiqadiisa in la sharaxaana, shay-un min maqaasidi barnaamaji nuuri alcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, waa qeyb ka mida iyaduna ama waa shay ka mid ah ujeedooyinka barnaamijka Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim fii marxalatihi athaaniyati, marxaladiisa labaad ujeedooyinka uu leeyahay ama ahdaafta uu leeyahay qayb ka mida weeyaan. Oo marxaladan labaad qofka in loo sharaxo xaqiiqatu lislaam ayaa weliba mustawaha koowaad muhiim ah. Xaqiiqatulislaam ayaa mustawaha koowaadba uu ku saabsanya. Marka islaamkii maxaasintiisii, wanaagyadiisii, iyo islaamka baahida loo qabo, iyo islaamka asbaabta keenaysa qofku inuu qaadan waayo, intaa ka hor caqiidadii islaamka khulaasadeedii aan soo dhiganay, intaasoo dhan waxaan rabnaa xaqiiqatulislaam wax ka mida inaan fahmno.
Marka intaa sheekhu qaybtan uga hadlay, waxaa ku jirta inuu ku caddeeyey xaqiiqatulislaam wax ka mid ah. Xaqiiqatulislaam in la sharaxaana waa qayb ka mid ah maqaasida iyo ahdaafta barnaamijkan marxaladiisa labaad. Waliyakuuna hada aljuz'u, qaybtaani si ay u noqoto, min muqararaati albarnaamij, barnaamijkan muqararaadkiisa, qararnaa ayaan waxaan go'aaminay nashrahu, juskan ama qaybtan in la nashriyo oo la faafiyo, bacda alcinaayati bihi, markii dadaal lagu sameeyo kadib, bitafqiirihi, in la qaybiyo oo fiqra fiqra laga dhigo, qayb qayb laga dhigo, wa tasxiixihi, in la saxo oo qaladaadkii ku jira iyo laga saxo, oo kitaabku sida hadda uu qoran yahay ee uu shaqlan yahay, u kala qayb qaybsan yahay, sidaas markii hore dabcadu maysan ahayn. Ictimaadan cala tabcati alatii xaqaqahaa Khaalid bnu Cabdillaahi Alkandari, oo dabcooyin kala duwan buu leeyahay kitaabka Su'aalun wa Jawaab fi Ahami Almuhimaat. Waxaana ugu fiican dabcada uu taxqiijiyey Khaalid Alkandari, taas baa marka laga soo qaatay qaybtan. Wanasalu Allaha tacaala, Allah ayaan weydiisanaynaa, an yanfaca bihi, inuu ku anfaco dadka, wayubaarika fiihi, uuna barakeeyo, wa an yarxama mu'alifahu, sheekhii qorayna inuu Allah u naxariisto, wayukrimahu, oo uu karaameeyo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbih. Tarjamatu lmusanif, musanifku waan soo marnay tarjamadiisa. Huwa shaykhu alcalaamatu Abu Cabdillaahi Cabduraxmaan ibn Naasir ibn Cabdillaahi ibn Naasir ibn Xamed Aal Sicdi, min Bani Tamiim, ree Bani Tamiim weeyaan. Wulida fi madiinati Cunayza fi mantiqati Alqasiim, magaalada Cunayza ee gobolka Qasiim ee Sacuudiga ayaa sheekhu ku dhashay, fi 12 min Muxaram sanata 1307 min alhijra, 12-kii bisha Sako ama Muxaram 1307 hijriyadu markay ahayd. Wa nasha'a yatiiman nash'atan saalixa, sheekhu wuxuu soo barbaaray isagoo agoon ah, laakiin barbaarid iyo koriimo wanaagsan ayuu ku soo barbaaray. Fa xafida alqur'aana wa cumruhu 11 sana, qur-aanka wuxuu xifdiyey iyadoo cumrigiisu 11 sano uu yahay. Uma ishtagala bilcilmi calaa culamaa'i baladihi, kadibna cilmiga ayuu dalbay oo ku mashquulay, culimmadii magaaladiisa ayuuna ka dalbay. Wa kaana dakiyan mujtahidan, sheekhu wuxuu ahaa mid maskax badan oo dadaal badan. Labadaas arrimood buu Allah isugu daray, waana laba arrimood oo qofka cilmiga dalbaya haddii ay isu raacaan khayr badan iyo barako badan uu ku helayo. Walamaa balaga 23 sana jalasa litadriis, 23 sano sheekhu markuu gaaray inuu wax dhigo oo isagu mucallin uu noqdo ayuu u fadhiistay. Fa kaana yatacallamu wa yucallimu macan, dadkana waxbuu baray, isna waxbuu baranaya, hal mar si wada jira ayuu mucallimna u ahaa, mutacalimna u ahaa. Wa kaana mutasifan bidamaathati alakhlaaq, sheekhu wuxuu ahaa mid ku tilmaaman akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaag. Daa shafaqatin cala alfuqaraa'i waalghurabaa, mid u dhimriya dadka tabaalaysan ee fuqarada ah iyo kuwa qurabada ah, yacni qurba joogta ee waddankoodii aan joogin, khaasatan weliba kuwa cilmiga soo raadiyey, cilmiga dartii usoo safray. Mutawaadican, sheekhu wuxuu ahaa mid mutawaadica oo aan iskibrin, xariisan cala alcilmi, cilmiga mid ku dadaala ayuu ah. Wa kaana yatakalamu maca kulli fardin, qof walba wuxuu kula hadli jiray bimaa yunaasibuhu min alcilmi, cilmiga inta munaasibka uga ah. Oo dadku waa kala duwan yihiin, qaybo kala duwan weeyaan, aqoontooduna qaybo kala duwan bay gaarsiisantahay. Qolo walbaa marka cilmiga uu u jilci jiray sheekhu, siday wax u fahmayso ayuu ugu sheegi jiray. Wa kaana min axsani innaasi tacliiman, wuxuu ahaa dadka culummada kan ugu kuwa ugu waxbaridda wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Wa ablaqihim, kuwa ugu xeesha dheer, tafhiiman, xagga fahamsiinta buu ka mid ahaa. Wa huwa awalu man ansha'a maktabatan caamatan fii Cunaysa, sheekhu waa qofkii ugu horreeyey maktabad caam ah ka sameeyey magaalada Cunaysa, wadalika fii sanati 358 wa 300 wa alf, 1358 hijriyadu markay ahayd. Maktabad caamana waxaa loola jeedaa maktabad dadka u furan oo talabatu cilmiga yimaadaan, waqtiyo muxadada leh, oo markaa kutubta ay ku mutaalacdaan oo wixii baxthi iyo baarid ay u baahan ay ka helaan. Wa kaana acdamu ishtigaalihi wa intifaacihi, ku mashquulidiisa iyo ku intifaacidiisa inta ugu weyni waxay ahayd bikutubi shaykh alislaam Ibni Taymiya wa tilmiidihi Ibn Alqayim, kutubta shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnul Qayyim. Walahu cinaayatun baaliga fi taaliif, sheekhu dadaal aada u xeel dheer ayaa wuxuu ku leeyahay kutuba qoridda iyo ta'liifka. Waqad taraka akthara min 70 musanafan, sheekhu wuxuu ka tegey in ka badan 70 kitaab oo uu qoray. Tuwufiya shaykhu fi caami 376 wa alf fi madiinati Cunaysa, 1376 hijriyadu markay ahayd ayuu sheekhu ku geeriyooday magaalada Cunaysa. Walahu 69 sana, wuxuu markaa jiray 69 sano. Qadaa mucdamahaa fi altacallumi waltacliimi walta'liif, oo badankeeda sheekhu uu ku qaatay waxbarasho iyo waxbarid iyo ta'liif, kutub in la qoro. Raximahu llahu raxmatan waasica. Kitaabkii hore sheekha tarjamadiisa waxaan kusoo tilmaannay casriga uu noolaa sheekhu inuu ahaa casri aad u fitan badan, oo sheekhu wuxuu caasiray alkhilaafa alislaamiya burburkeedii iyo markii ay aad u xoog badnaatay oo adduunka ay ku faaftay shuyuuciyada iyo ra'sumaaliyada. Ilxaadkuna marka labadaba wuu la socday, aad buu marka ilxaadku u faafay. Walidaalika ayuu kutub kala duwan ka qoray. Hadalladiisana aad baad uga fahmaysaa, waa hadallada hadda sheekha ee halkan uu ku sheegi doono ayaa qayb ka ah. Muqadimatu lmusanif. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay. Calaa maa kiibay Allah mahad ugu sugnaatay, lahu Allah uu leeyahay, min alasmaa'i alxusnaa ee ah magacyada wanaagga badan, wa sifaati alkaamila iyo sifooyinka kaamilka ah, wanicami saabiqa iyo nicmooyinka waasaca ah. Intaasoo dhan buu Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsanyay. Xamdiga Allah asbaabta loogu xamdinayo qaybna waa qayb Allah daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo fadliga isagu uu leeyahay u laabanaya, qaybna waa qayb nicmooyinka innaga uuna siiyey u laabanaya. Waxaa la yidhaha marka alxamdu cala alfadaa'ili waalfawaadil. Alfadaa'il waa wanaagyada isagu uu ku sifaysan yahay oo isaga daatadiisa u laabanaysa. Alfawaadilna waa wanaagyada uu bixiyo ee mutacadiga ah ee khalqiga gaaraya, annicamu saabiqa weya, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Labadaba marka Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku mahadsanyay. Wa usallii, waan ku sallinaya, calaa Muxammadin, nabi Muxamed, almabcuuthi ee kii la diray ah, lisalaaxi addiini waaddunya waalaakhira, diin iyo adduunyo iyo aakhiraba hagaagooda iyo suubanaantooda loo diray. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi risaalatun mukhtasaratun, tani waa risaalo lasoo gaabiyey, kitaab lasoo gaabiyey, ixtawad oo kulansatay, calaa ahami almuhimaat, waxyaalaha muhiimkaa kuwa ugu sii muhiimsan ayay kulansanaysaa, min umuuri diin ee arrimaha diinta ka mida, wa usuuli iimaan iyo iimaanka asalyadiisa. Tadcu alxaajatu, baahidaba u yeeraysa, wadaruuratu iyo daruurada, ilaa macrifatihaa, in la barto risaaladan iyo waxa ku jira ee ah asaasiyaadkii diinta islaamka iyo usuul iimaan qayb ka mid ah. Waana qayb aad qofku ugu baahan yahay xilligan uu nool yahay, oo xilligaa sheekhu uu noolaan iyo xilligaana way isshabahaan, xilli ilxaadka iyo diin la'aantu ay aad u faafayso oo gaalada iyo afkaartooda iyo madaahibtooda kala duwan muslimiinta ay soo dhexgelayaan qaabab kala duwan iyo waddooyin kala duwan iyagoo ku soo gelaya. Marka xilliga noocaas oo kalea qofku wuxuu u baahan yahay alislaam waalkufr, aliimaan washirki, inuu fahmo furuuqda u dhaxaysa iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Diinta islaamku diimaha kale waxay uga duwan tahay, qofka muslimka ahi qofka gaalka wuxuu uga duwan yahay, waxyaalaha la doonayo qofka muslimka inuu ku sifoobo oo ku dhaqmo, laakiin kuwa aan muslimka ahayn aanay haysan. Waxaas qofku aad inuu fahmo ayuu u baahanya. Bayaanu fadaa'il aliimaan, waa in la caddeeyo iimaanku wanaagyada uu leeyahay, allatii yatamayazu biha almu'min, taasoo uu ku soocan yahay qofka mu'minka ah. Maa hiya alawsaafu alatii yatamayazu biha almu'minu? Maxay tahay tilmaamaha qofka mu'minka uu ku soocan yahay, canilkaafiri, gaalka uu uga soocan yahay, waljaaxidi, iyo midka inkira, midka dafiray Allah subxaanahu wa tacaala ee mulxidka ah? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay: hada su'aalun cadiim, midani waa su'aal weyn. Bilfarqi bayna almu'mini wa gayrih, in la kala farqiyo oo la kala saaro mu'minka iyo kan aan mu'minka ahayn, yatamayazu alxaqu waalbaatil, ayaa xaqa iyo baatilku ku kala caddaanaya, ku kala soocmaya. Wa ahlu sacaadati min ahli shaqaawa, Kuwa liibaanta u saaxiibka oo mu'miniinta ah waxay uga soocmayaan kuwa shaqaawada, nasiib darnaanta iyo halaagga u saaxiibka oo gaalada ah. Marka su-aashaasi waa su-aal weyn oo aad u qiimo badan in la caddeeyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin dadka mu'miniinta ah iyo gaaladu. Aad in loo fahmana waa loo baahanya. Qodobadii buu marka sheekhu noo tiri doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay altacabudu lilaahi watacalluqu bihi. Allah subxaana wa tacaala in loo cibaadaysto oo Allah lagu xirmo waa qodobka koowaad ee muslim iyo gaal ay ku kala duwan yihiin. Qofka muslimkaahi waa qof Allah subxaana wa tacaala ku xiran, qalbigiisa ayaa Allah ku xiran, adimadiisoo dhan baa Allah ku xiran, fikir ahaan buu Allah ugu xiran yahay, cibaada ahaan buu ugu xiran yahay. Waa qof Allah u cibaadaysanaya oo adduunka nolosha uu ku nool yahay oo dhanba wuxuu og yahay in loogu talagalay Allah inuu ku caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haddii marka masjidka uu joogo iyo haddii gurigiisa uu joogo iyo haddii suuqa uu joogo iyo haddii meel kale uu joogaba, waxaa laga rabaa inuu Allah u cibaadaysto oo addoonnimadii Allah uu xaqiijiyo oo Allah uu caabudo. Qodobka koowaad marka waa midka, waxaana ku kala duwan mu'minka iyo khayrkii. Faclam, ogow, ana almu'mina xaqan, qofka mu'minkaa dhab ahaan, dhab ahaan qofka mu'minkaa baa laga hadlaya. Huwa aladii aamana billaahi, waa midka Allah rumeeyey, wa biasmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisii tilmaamihiisa rumeeyey, alwaaridati ee midda ku soo aroortay fi lkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada, calaa wajhi alfahmi lahaa, qaab inuu fahmayo ah midka u rumeeyo weeyaan, walictiraafi bihaa, in la ictiraafo la qirto qaab ah midka u rumeeyo weeyaan, wa tansiihihi, iyo Allah in laga nasaho, camaa yunaafii daalika, arrinkaa waxa diidaya ka hor imaanaya. Famtala'a qalbuhu, qalbigiisaa buuxsamay, iimaanan, iimaan ahaan, wa cilman, iyo cilmi ahaan, wa yaqiinan, iyo yaqiin ahaan, wa tuma'niinatan, iyo xasilooni ahaan, wa tacalluqan billaah, iyo ku xirnaasho Allah lagu xirnaado xaggii. Qofka mu'minkaa iimaankiisu wuxuu ka bilaabanaya macrifatullah. Dee aslul iimaan waa macrifada, qofku Allah inuu barto. Allah markii qofku uu barto oo barashadiisa iyo garashadiisa uu hagaajiyo, ayuu cibaadadiisana hagaajin karaa. Qofka mu'minka dhabtahay waa qofka marka rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Ma aha inuu magacyadii tilmaamaha iska sugayo ee wuu fahamsan yahay macaanida uu tusinayo, intii suurtagal ah macaanida ay tusinayaan wuu fahmayaa, macaanidaasna wuu u qirayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo wuu ictiraafsaya. Allahna wuxuu ka nasahayaa wixii xumaan iyo nuqsaan ah oo kamaalkiisa ka soo horjeeda. Alasmaa wa sifaat qofka inuu barto oo weliba si fiican uu fahmo waxay keenaysaa qofka faa'iidooyin badan inuu ka helo oo qalbigiisa ayaa ku dhismaya. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi qalbigiisa ayaa wuxuu ka buuxsamayaa iimaan iyo cilmi iyo yaqiin iyo xasilooni iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku xiro. Intaasoo dhan buu ka helay. Fa anaaba ila Allaahi waxdahu, Allah xaggii buu u laabtay keligii. Wa tacabada lilaahi, Allah buu u cibaadaystay, bilcibaadaati alatii sharacaha, cibaadooyinkii uu sharciyey ayuu ugu cibaadaystay, calaa lisaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkiisa carabkiisa ama sharcigiisa uu ku caddeeyo ku sharciyeeyey. Mukhlisan lilaahi, isagoo Allah u khaalis yeelaya, bihaa, cibaadaadkaas Allah ugu khaalis yeelaya. Raajiyan lithawaabihi, Allah abaalmarintiisa mid rajaynaya isagoo ah. Khaa'ifa min ciqaabihi, Allah ciqaabidiisa mid ka cabsanaya isagoo ah. Shaakiran lilaahi, Allah mid u shukrinaya isagoo ah, biqalbihi wa lisaanihi wa jawaarixihi, qalbigiisa iyo carabkiisa iyo adimadiisaba Allah uga shukrinaya, calaa nicami illaahi, nicmooyinka Allah uga shukrinaya, wa ixsaanihi alcadiimi, iyo ixsaankiisa weyn, alladii yataqallabu bihi, kaasoo isaga sababkii qofku uu ku rogrogmanayo, ku socsoconayo, fii jamiici saacaati, saacadaha dhammaantood. Waqtiyada aad socoto ee aad danaysanayso, horey gadaal aad aadayso, waxaad ku socotaa waa Allah subxaanahu wa tacaala ixsaankiisa iyo fadligiisa weeyaan. Laahijan, mid carabka ku haya isagoo, bidikrii, Allah xuskiisa. Laa yaraa nicmatan, ma arkayo nicmo, acdama, ka weyn, min haadihi nicmati, nicmadan islaamnimada. Qofka mu'minka ahi nicmada islaamnimada iyo iimaanka nicmo ka weyn inay jirto maba aaminsana oo ma arkayo. Walaa karaamatan acdama minhaa, ma arkayo karaamo iyo sharaf ka weyn midan uu haysto ee ah islaamnimada, nicmadan islaamnimada. Yahzacu biladaati dunyaa, wuxuu ku jeesjeesaa macaaniyada adduunyo, almaadiyati, ee maadiga ah, Idaa nusibad, marka loo nisbeeyo, loo fiiriyo, ilaa ladati alinaabati ila Allah, macaanta ay leedahay u noqodka Allah subxaanahu wa tacaala, waaliqbaali calayhi, Allah in loo jeesto, waxdahu keligii, Allah keligii qofku inuu u jeesto oo cibaadadii uu ku xeel dheeraado oo Allah uu u laabto oo wixii Allah ka mashquulinayo o dhan uu ka laabto, macaan bay leedahay, ladda ayay leedahay. Macaankaas qofka helaana macaanadii adduunyada ee la raadi jiray, ee ama ahaa cunno iyo cabitaan iyo jimaac iyo wixii la mid ah, ama ahaa qofku maal badan inuu helo iyo mansib iyo madaxnimo inuu helo iyo weji iyo sumcad inuu helo, waxyaalahaasoo dhan waxyaalo qofku uu macaansaday, yani uu jeclaysto adduunyada, waxaasoo dhan waxay la noqonayaan qofka waxaan waxba ahayn, wax aan waxba ahayn ayay la noqonayaan. Marka qofka mu'minka ee iimaankiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu u sugay wuxuu aaminsan yahay nicmatulislaam nicmo ka weyn inaysan jirin, sharaf ka weyn inaysan jirin, wax la macaansado oo qofku uu ku raaxaysto oo ka weynna inaysan jirin. Wa maca haadaa, taa la jirkeeda, iyadoo taa ay jirto, iimaankii uu ku dadaalayo, cibaadadii uu ku dadaalayo, faqad akhada nasiiban waafiran, qeyb buuxda buu ka qaatay, min ladaati alxayaa, macaanadii nolosha. Maaha inuu macaanadii iska daynayo, cunadii iyo cabitaankii iyo jimaacii wixii laba oo dhanba inuu iska dhaafayo maaha, de wixii xalaalah wuu isticmaalaya, qayb buuxduu ka qaadanaya. Watamataca biha, wuuna ku raaxaystay macaanada adduunyo, laa cala alwajhi aladii yatamatacu bihi aljaaxiduun, ma aha qaabka ay ugu raaxaysanayaan kuwa mulxidiinta ah, aw ilghaafiluun, ama kuwa ghaafiliinta ah oo gaalaba yasran, xataa kuwa muslimiinihi qaab yacni ghafla iyo moognaan ay ku jirto bay iyagu ugu raaxaysanayaan nicmadii. Bal tamataca biha, isagu wuxuu ugu raaxaysanayaa calaa wajhi alisticaanati biha, qaab ah inuu u kaalmaysto cala alqiyaami bixuquuqi illaah, u istaagidda Allah xuquuqdiisa, wa xuquuqi cibaadihi, iyo xuquuqda Allah addoommadiisa. Waa qodob marka u dhexeeya qofka mu'minka ah ee iimaankiisii ku dhaqmaya iyo qofka jaaxidka ah, mulxidka ama ghaafilka, muslimba ha noqde, marka loo fiiriyo isticmaalka nicmooyinka adduunyo. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofka mu'minka ee iimaankiisu uu xaqiiqiga yahay nicmooyinka adduunyo xaaraan kama wuu isticmaalaya. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min arrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Mu'miniintu way leeyihiin tayibaadkaas iyo xalaashaas iyo macaanada adduunyo way isticmaalaya, laakiin wuxuu u isticmaalayaa inuu u kaalmaysto hadafkii loo abuuray ee ah cibaadatullahi subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Allah iyo xuquuqdii addoommada ee Allah uu u diray inuu guto ayuu u kaalmaysanaya. Ee hadafkiisu maaha sida xoolihii oo kale inuu raaxaysto, nafsadiisana u raaxeeyo oo keliya hadafkiisu maaha. Raashin markuu cunayo, cabitaan markuu cabayo, hurdo markii uu maarata hurday uu seexanayo, xaaskiisa markuu u tegayo, wax walba oo nafsadu ay ku raaxaysato marka uu la imaanayo, mujarad aad raaxaysati oo keliya maaha. Raaxana way tahay, laakiin maca daalika hadaf ka dambeeyo ka sarreeya ayaa jira oo inuu u kaalmaysto cibaadadii Allah. Ama kan jaaxidka isaga raaxada wax uga dambeeya ma jiraan. Kan khaafilkana sidaasoo kale wey, dad badan oo muslimiin, dad badan oo muslimiina sidaa weeye. Dad labadaa qofood marka shaygii iyagoo wada isticmaalay ayaa qofna shaygaas isticmaalkiisa hadaf weyn buu ku xaqiijiyey, Allah buu ugu dhowaaday, ajar buu ku helay. Qofna sida xoolihii oo kale, xoolihii soofay, nafsadooda wixii ay mar rabtay soo daaqay ama soo sameeyey, kadibna iska soo hiday, intaasunbuu noqonaya. Haddii dembiba uusan uga siyaadin, wax daraja uu ku helay malaha. Wabidaalika alixtisaabi, ajar xisaabsigaa dartii, warajaa'i iyo rajadaa darteed, tammat bihaa ayaa waxaa ku dhammaystirantay ladaatuhu, macaanadiisii. Macaanadiisii ayaa ugu dhammaystirmaysa waxyaalaha uu isticmaalayo. Wastaraaxa qalbuhu, qalbigiisaa ku raaxaystay, wadma'ana, wuuna xasilay. Walam yaxzan, mana uusan murgin, idaa jaa'athu alumuuru, marka arrimuhu ay yimaadaan, calaa khilaafi maa yuxibu, siduu jeclaa wax ka duwan hadday ku yimaadaan. Waa arrin marka hadafkii hore maadaama lagu kala duwanaa oo qofka mu'minka hadafkiisu uusan ahayn shaygan daata ahaantiisa, mar un aad heshid waxaad ku raaxaysato maadaama aysan ahayn, ee hadafkiisu waa waxa inuu u kaalmaysto cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala, wixii uu jeclaa hadduu heli waayo, oo maanta cunnadii uu heli waayo, maalkii uu heli waayo, hurdadii uu heli waayo, aad uma murugoonayo, aad uma murugoonayo oo qof halaagsamay inuu yahay oo kale ma u murugoonayo. Sababtoo ah markii horena Haddii wanaag iyo nicmo iyo wuxuu jecel yahay la siiyo, inay imtixaan ahayd buu ogyahay. Hadda haddii laga celiyana imtixaan kale inay tahay, labada xaalaba imtixaan buu ku jira. Waana midii Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi, qofka mu'minka noloshiisa wuxuu jecel yahay hadduu helo iyo wax maaragtay uu dhibsanaya hadduu helaba, khayr bay u tahay. Sababta wuxuu jecel yahay hadduu helo, wuu maaragtay ka shukrinaya. Wuxuu neceb yahay hadday ku yimaadaanna, wuu ku sabraya. Labadaba marka khayr bay u noqonaysaa. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, saas buu Nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Arrintaas qof aan mu'min ahayn ma heli karo, qof aan mu'min ahayn ma heli karo. Gaalku isagu taa ma heli karo. Oo adduunyadoo dhanba wuxuu u dadaalaya aad raaxaysatid, hadaf kale ma laha. Qabri iyo qiyaamo u shaqaysan maayo, Allah aad raalligelisa u shaqaysan maayo, Allah aad u cibaadaysad u shaqaysan maayo. Wixii yaraa ee marka uu ku raaxaysan lahaa haddii ay ka baaba'aan ama dhibaato ay ka soo gaarto, aad buu u murugoonaya, dhibaato weyn buu arkaya. Waxaa laga yaabaa inuu isdilaba oo nafsada iska qaado. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min wey. Marka haddii arrimuhu sidii uu jeclaa si ka duwan ay ku yimaadaan, aad u murugoon maayo qofka mu'minka. Fa haada qad jamaca Allahu lahu, qofkaas Allah wuxuu u kulmiyey bayna sacaadati dunya waalaakhira, liibaantii adduunyo iyo midii aakhiro ayuu Allah u kulmiyey. Liibaantii adduunyo iyo midii aakhiro ayuu Allah isugu daray qofka, farxad adduunya, farxad aakhiro. Ama aljaaxidu, amaa midka mulxidka ah, waalghaafilu, iyo kan ghaafilka ah, fa huwa calaa khilaafi dalika, arrinkaasi ka duwan bay ku sugan yihiin. Qad jaxada rabbahu alcadiim, rabbigiisii weynaa ayuu diiday kan mulxidka ah, alladii rabbigii qaamat albaraahiinu alcaqliyatu wannaqliyatu, ay u kacday burhaanada iyo xujooyinka caqliga iyo kuwa naqliga ah, waalculuumu aldaruuriyatu waalxisiyatu, iyo cilmiyada daruuriga iyo kuwa xisiga ah oo tajriibiga ah, calaa wujuudi kamaalihi, kaamil noqoshadiisa jiriddeeda ay tustay, ay u istaagtay. Maaha isagu inuu jiro oo keliya, Allah mawjuud wuu yahay, bal jiritaankiisu mid dhammaystiran oo kaamil ah inuu yahay. Falam yacba bidaalika kulli, intaasoo dhan uma uusan aaba yeelin. Falama inqataca can illaahi, markii Allah uu ka go'ay kaa mulxidkaahi, ictiraafan, xagga ictiraaf iyo iimaan ahaan, wa tacabudan, iyo cibaadaysi ahaan, markuu Allah ka go'ay, tacallaqa biabiicati, wuxuu ku xirmay dabiicadii. Facabadaha, iyadii buu marka caabuday, iyadii ayuu caabuday. Maadaduna marka dabiicadu waa maadada shayga adduunyada qofku waxa uu arkayo, cunada iyo cabitaanka iyo maalka iyo guriga iyo xaaska iyo waxaas weeyaan. Kuwaas baa marka la weyn, wax kuwaas ka weyn oo uu maaragtay qiimaynayo ama uu ku xirayo ma jiraan. Iyaga ayuu caabud, iyaga ayuu marka wuxuu u noqday addoon, iyaga ayuu caabuday. Wa saara qalbuhu, qalbigiisuna wuxuu noqday shabiihan, mid shabaha, biquluubi albahaa'imi asaa'ima, bahaahinka soofa quluubtooda mid shabaha ayuu noqday. Oo xoolaha soofa qalbigoodu waxa uu fahmayaa waxa qofka ama waxa neefkaa ka maqan ee cunna hadday tahay iyo cabitaan hadday tahay iyo jinsigii kale inuu u baahdo haddii ay tahay iyo wixii lamid. Qalbigiisu marka wuxuu noqday mid shabaha xoolaha qalbigooda oo kale. Taa marka waxay ku kala duwan yihiin qofka mu'minka ah iyo qofka jaaxidka ah. Sidaa sheekhu uu kuu tilmaamay, qofka jaaxidka mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka go'ay oo addoonnimadii Allah uu ka fogaaday, addoonnimo kama bixine, makhluuq buu addoon u noqday. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaani weya. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray. Waxaa lagu imtixaanay marka naf iyo shaydaan inay addoommo u noqdaan. Taas ayaa lagu imtixaanay. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam uu tilmaamay qofku adduunye jacaylka markuu ka bato inuu gaarayo adduunyadii inuu addoon u noqdo. Tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, markii uu lahaa nabigu sal Allahu caleyh wasalam. Laysa lahu, ma lahan, himmatun, wax himmada ama waxan ah, ila tamatuca bilumuuri almaadiya, ilaa inuu ku raaxaysto arrimaha maadiga maahan. Wa qalbuhu daa'iman hayru mudma'inin, qalbigiisuna mar walba waa midaan xasiloonin, bal khaa'ifun, waa mid cabsanaya, min fawaati maxbuubaatihi, waxyaalihii uu jeclaa inay dhaafaan mid ka cabsanaya weeyaan. Wa khaa'ifun, waa mid ka cabsanaya, min xusuuli almakaarih, waxyaalihii uu dhibsanaya inay yimaadaan, allatii tantaabu, taasoo ku imaanaysa. Walaysa macahu min aliimaani, iimaankiina kama haysto, maa yusahilu calayhi, wax u sahla, almusiibaati, musiibooyinka, wamaa yukhafifu canhu, wax ka khafiifiya, annakabaati, dhibaatooyinka. Qofkaas marka culays weyn baa haysta.
Sababtoo ah xataa adduunyada oo dhan hadday u dhammaystiran tahay, qalbigiisu dhibaata ka bixi maayo, oo wuxuu ka cabsanayaa maxbuubaadka, waxyaalahaas uu jecel yahay. Hadda waad haysataahe, armay ku dhaafaan maalkii, amuu kaa gubtaa, amuu kaa khasaaraa, amaad weysaa, amaad dhib kaa gaara. Maanta oo dhan welwelkaas buu ku jiraa. Haddii lacala dhibaata ay ku timaadana, waa midda ugu darano, qalbigii wax uu ku qaboojiyo, iimaan uu ku qaboojiyo iyo qadar uu isku sabarsiiyo iyo Allah subxaana wa tacaala inuu baryo yira Ilaahu bedelkiisi, midna ma jirto. Wax musiibadii ka khafiifinaya marka ma laha. Qad xurima, waxaa la seejiyey qofkaasi oo u waayey, ladata aliimaan, macaankii iimaanka ayuu waayey, wa xalaawata ataqarub ila Allah, macaankii u dhowaashaha Allah ayuu waayey. Qofka muslimka ah ee Allah subxaana wa tacaala aaminsan, aaminsanaantaasi dareen gaara ayay leedahay. Qofka muslimka ee Allah subxaana wa tacaala u dhowaanaya, ee cibaadaysanaya, ee salaadii la imaanaya, wejigiisa dhulka dhigaya, ee khushuucaya, ee gacmaha kor u taagaya, yaa Rabbi dhahaya, macaan bay leedahay. Qofka ayaa maaragtay nicmo u haysta weeyaan, marka uu waayo ayuu dareemaya. Wa thamaraati aliimaani alcaajila, waxaa la seejiyey oo qofkaasi uu waayey faa'iidooyinkii iimaanka ee soo degdegay, walaajilati, iyo midii maaragtay dib marsanay. Faa'iidooyinka iimaanka adduunyada dhexdeeda lagu helayo iyo kuwa aakhiro lagu helayo. Laa yarjuu thawaaban, abaalmarin ma rajaynayo, walaa yakhshaa ciqaaban, ciqaabna ka cabsan maayo. Wa inamaa khawfuhu wa rajaa'uhu, ee cabsidiisa iyo rajadiisu, mutacalliqun bimataalibi nufuus, waa mid ku xiran nufuustu, nafsaddu waxyaalaha ay raadinayso, ay dalbayso, addunyawiyati, ee adduunyada loo nisbeeyey, alkhasiisati, ee midda liidata ah ee akhaska ah, almaadiyati, ee maadiga. Qodobkaas marka wuxuu ahaa qodobka koowaad ee almu'minu waalkaafir ay ku kala duwan yihiin. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa gaalka tilmaanta la siinayo qofka mu'minka laftirkiisa inay soo gasho, sababtoo iimaanku waa arrin la doonaya in la xaqiijiyo. Mar walbo qofku sifaadkii iyo tilmaamihii iyo wanaagyadii iimaanku uu lah uusan xaqiijin, waxyaalihii gaalka lagu tilmaamay qayb ka mid ayaa isaga soo gelaysa. Qofka marka qalbigiisu isagoo muslim adduunyada uu ku xirmo, mar walba fekerkiisa iyo awooddiisa iyo maskaxdiisa iyo aqligiisa isugu geeya adduunyada, ee aad mooddo aakhiraba inuusan rumaysnayn, laakiin maca daalika xaqiiq ahaan wuu rumaysan yahay, noloshiisu waxay noqonaysaa mid shabahda nolosha qofka gaalka. Mar walba qofka iimaankiisu mid sarreeya uu noqdana, wanaagyada qofka muslimka loo sheegay iyo macaanka loo sheegay ayuu helaya. Qodobka labaad wuxuu yahay fadiilada iimaanku uu leeyahay ee qofka mu'minka uu ku sifaysan yahay, gaalkuna uusan ku sifaysnayn: altawaaducu lilxaqi walilkhalqi, in loo tawaaduco, laysu jilciyo xaqa iyo khalqiga labadaba in laysu jilciyo. Qofku xaqa inuusan iska weynaysin, wixii xaqa waa inuusan iska kibrin ee xaqa uu qaato si walba uu qaraar yahay. Sidoo kale makhluuqaadkan iyo bani aadamkan Allah uu abuuray qofku inuusan yasin oo uusan xaqirin, uusan iskibrin. Wa min awsaafi almu'min, qofka mu'minkaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah altawaaducu lilxaqi, in loo tawaaduco, la isu jilciyo, la isu dhildhigo, la isu dhuldhigo, lilxaqi, xaqa, walilkhalqi, iyo khalqiga dadka. Wanasiixatu licibaadi illaahi, addoommada Allah in loo nasiixayo, loo khayr miiro, cala ikhtilaafi maraatibihim, darajooyinkooda kala duwanaanshaheeda iyadoo ay jirto, qowlan, qowl ahaan in loogu nasiixeeyo, wa ficlan, iyo ficil ahaan, wa niyatan, iyo niye ahaanba, hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo qalbi ahaanba in loo khayr miiro oo xumaan aysan qalbigaada ugu jirin makhluuqaadkaas Allah uu abuuray. Waljaaxidu, midka mulxidka ah, wasfuhu, tilmaantiisu waxay tahay altakaburu cala alxaqi, xaqa in layska kibrisiiyo, wa cala alkhalqi, khalqigana in maarata lagu kibro, bani aadamkii kale layska weynaysiiyo. Walicjaabu binafsi, nafsadda in maarata qofka ay cajab geliso, qofkii nafsadiisu inay cajabgeliso uu isla weynaado. Laa yadiinu binnasiixati, nasiixa diin kama dhigto, liaxadin, cidna inuu u nasiixeeyo diin uma aha isaga, oo ma aaminsana inuu u khayr miiro qof bani aadam ah. Waa danaysta weeyaan waxa la yidhaahdo gaalku, weliba hadda ra'sumaaliyaddu danaystanimo weeyaan. Qofku wuxuu isagu raadsanayaa wixii maslaxa ay ugu jirto, walow bani aadamka kale oo dhan maslaxadooda ha baaba'do, wax dana isaga kama laha. Sababtoo bani aadamka kale in loo naxariistaa ajar baa lagu hela, ajar maba aaminsana isagu. Wuxuu aaminsan yahay oo keliya hantida iyo maalka iyo maslaxada adduunya uu helayo oo keliya.
Xataa haddii awood uu u heli lahaa dadka inuu dhaco oo u baabi'iyo, wuu samaynaya. Waana midda hadda muuqato dowladihii maaragtay gaalada oo iyagu lahaa xuquuqul insaanka iyo adduunka nabad in laga dhigo oo shucuubta la mideeyo oo barwaaqa sooran laga shaqeeyo ayaan hogaaminaynaa. Adduunyadii kale iyaga ayaa dhacaya, qoladii ay ka xoog badan yihiinba way ku duulayaan, hantidoodii bay dhacayaan. Gaaladu Ciraaq bay ku duuleen, hanti bay ugu duuleen darteed. Suuriyay baabi'iyeen, hanti darteed bay u baabi'iyeen. Afghanistan bay ku duuleen, hanti darteed bay ugu duuleen. Xaqiiqadu sidaas weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa adduunka warbaahintiisa marka hore in la sheego asbaab kale oo keenayso xoogaa dadka in lagu qanciyo la rabo. Afraaduna sidaas weeyaan. Haddii awoodaha waaweyn iyo dowladuhu sida ay yihiin, afraaduna sidaas weeyaan. Nidaamka ay ku dhisan yihiin baaba sidaa. Qofku waa danayste, maslaxadiisa ayuu raadinaya. Keliya wuxuu iska ilaalinayaa qaanuunku inuu qabto. Oo haddii bankiga uu soo dhaco, qaanuunkii baa qabanaya, waa la xiranaya ama waa la dilaya. Wixii marka qaanuunku uu ku qabanayo muuqda wuu iska ilaalinaya. Laakiin wixii qaanuunku uusan ku qabanayn, dulmi midka ugu xun haba noqdee, wuu ku dadaalaya mar haddii hanti maslaxa uu ku helayo. Sababtu waxay tahay qof bani aadama u khayr miir, daacad u noqo, u roonaaw, isaga diintiisa maba ku jirto, qaamuuskiisa kuma jirto. Waa qodob weyn marka way ku kala duwan yihiin qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn. Qofka muslimka qaanuun ilaalinaya hadduusan jirin, dowlad maaragtay kormeeraysa oo muraaqabaynaysa haddii aysan jirin, xabsi iyo boolis iyo midna haddii aysan jirin, isaga wuxuu aaminsan yahay rabbulcaalamiin inuu taalacanayo. Wuxuu aaminsan yahay iska dhaaf ficilka uu samaynayo, iska dhaaf hadalka uu ku hadlayo, qalbigiisa waxa ku jira Allah inuu arkayo oo uu kula xisaabtamayo. Sidoo kale wuxuu og yahay wanaag walba uu sameeyo inuu ku helayo adduunyada wanaag uu heli lahaa mid ka fiican oo ah Allah subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Qofka muslimka hantidiisa ayuuba u bixinaya xalaasha uu kusoo kasbadayo, xooggiisa uu kusoo shaqaystay ayuu bixinaya, oo dad muslimiina uu siinaya, oo qoladan uu siinaya, qoladaas waxba isu ahayn, tolna aysan ahayn, xiriir kaloo ka dhexeeyana uusan jirin. Keliya waa qof muslima oo dhibaataysan, waa qof bani aadama oo dhibaataysan, noocuu doonaba ha noqdee. Intaasoo dhan wuxuu u samaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado. Allah buu kula tacaamulaya, qabrigiisa iyo qiyaamadiisaba wuxuu sii hormarsanaya. Laakiin gaalku intaasoo dhan ma laha. Waa qodob muhiima marka ay ku kala duwan yihiin muslimka iyo gaalku. Waana qodob la rabo muslimiinta noloshooda inuu ka muuqdo, suuqooda inuu ka muuqdo, xukunkooda inuu ka muuqdo, arrimahooda bulshada iyo xiriirkooda bulshada iyo qoyskii inuu ka muuqdo. Laakiin haddii qofka muslimkaahi isaguna uu noqdo damaac, qof damaciisa oo keliya ka shaqaynayo, maslaxa adduunyo iyo maal inuu kasbo oo keliya ka shaqaynaya, oo dhaqan wanaagsan aan ilaalinayn, oo diinta iyo tilmaamaha iyo akhlaaqda ay u sheegayso aan ilaalinayn, wuxuu noqonayaa tilmaantii gaalka lagu sheegayo oo kale mid leh buu noqonaya ama ku dhow. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo muslim iyo gaal ay ku kala duwan yihiin salaamatu alqalbi wasacyu lilkhayr. Salaamatu lqalbi, qalbigii inuu saliim yahay, mid nadiifa ka nabad qaba wixii xumaana. Wasacyu lilkhayr, iyo khayrkii in loo dadaalo, loo shaqeeyo. Qofka muslimka sida asalka iimaannimadu ay keenayso, islaamnimadu ay keenayso, waxa weeyaan qalbigiisu inuu saliim yahay oo xumaan oo dhan saliim uu ka yahay, inuu yahay qof khayrka mar walba u shaqaynaya oo xagga khayrka u dadaalaya. Almu'minu saliimu lqalbi, qofka mu'minka ahi waa mid qalbigiisu uu saliim ka yahay min alghishi, qish buu saliim ka yahay, waalghilli iyo uurgunud, waalxiqdi iyo cuqdad ayuu saliim ka yahay. Qofka muslimka qish kuma tacaamulo, qof kaleo muslimana ma qisho, ma khiyaano, midaan muslim ahaynna ma khiyaano. Qalbigiisa uurgunud iyo cuqdad iyo balaayo kuma xiro. Hadday wax dhacaan, nidaamkii sharciga ahaa ama qadaagii garsoorkii ahaa ama sidii kale wax lagu xalin lahaa ayuu xaqiisa ku raadsadaa. Laakiin cuqdad iyo xaasidnimo iyo musiibo qalbigiisa kuma jirto qofka muslimka. Yuxibu lilmuslimiina maa yuxibu linafsihi, muslimiinta wuxuu la jecel yahay waxa uu nafsadiisa la jecel yahay. Bal nabiga sal Allahu alay wasalam waa ki yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku mu'min dhaba maba noqonayo ilaa walaalkiisa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Wayakrahu lahum, wuxuu iyaga la dhibsanayaa maa yakrahu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la dhibsanaya wixii isagu uu nacayay oo uu dhibsanaya inay ku yimaadaan oo ku dhacaan, ayuu dadka kalena uu nacaya oo dhibsanaya inay ku yimaadaan.
Wayascaa, wuu dadaalayaa, bixasabi wuscihi, awooddiisu intay tahay, fii masaalixihim, dadkii masaalixdoodii iyo danahoodii ayuuba ku dadaalaya. Wayataxamalu, wuu u dulqaadanayaa, ada alkhalqi, dadka dhibkoodana waa u dulqaadanaya. Walaa yadlimuhum, isagu ma dulminayo, biwajhi min alwujuuh, qaab qaababka ka mida ku dulmi maayo marnaba. Arrintaa marka waa sida laga rabo qofka mu'minka ee islaamnimada iyo iimaanku ay keensanayso, inuu noqdo qof nadiif ah, qof isaga xaggiisa waxaa ka yimaada wanaag oo keliya ay noqdaan, ee isaga xaggiisa shar aysan ka imaanin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa qofka dadku ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Waalmu'minu man aaminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'min dhabana waxaa ah midka dadku aamin ay uga yihiin dhiigooda iyo hantidooda. Marka isaga shar xaggiisa ka timaad waa in aamin laga noqdo. Qalbiga xataa waa inuusan shar ugu hayn dadkii, waa qalbigii maaragtay cuqdad iyo xaasidnimo iyo nacayb waa inaysan ugu jirin. Ee muslimiinta oo dhan khayr uu la jecel yahay, inay khayr helaan oo horumar gaaraan oo dhibaatada ay ka baxaan waa inuu jecel yahay. Bal intaasoo keliya maahana, waa inuu ka shaqeeyo af ahaan iyo adin ahaan iyo nooc walbo ay tahaba dadka muslimiinta danahoodii inay gaaraan oo khayr badan ay helaan oo horumar adduun iyo mid aakhiraba ay gaaraan. Intaasoo keliya maahana, xataa iyaga haddii xaggooda dhibaato ay uga timaado inuu dulqaato. Iyaga xaggooda haddii culays uga yimaad iyo dhibaato, mid maaragtay af ahaan ay ku dhibaateeyaan ama adin ahaanba ay ku dhibaateeyaan hadday ku timaado, inuu u dulqaato. Isagu inuusan dulmin marnaba, xaggiisa dulmi inuusan ka imaan. Taas waa tilmaamaha wanaagsan ee qofka mu'minka laga doonayo. Waljaaxidu, midka mulxidka ah ee isagu islaamnimada diiday, qalbuhu, qalbigiisu, yaglii, wuu karkaraya, bilghilli, uurgunud, walxiqdi, iyo cuqdad buu la karkaraya. Walaa yuriidu liaxadin khayran, qofna khayr lama rabo, walaa nafcan, waxtarna lama rabo, ilaa idaa kaana lahu fii dalika garadun dunyawiyun, ilaa arrinkaas ujeed adduunyo inuu ku leeyahay maahan. Waana arrin la rabo dad badan inay fahmaan. Waxaa laga yaaba dadka qaar markaad tidhaahdo gaaladu adduunka oo dhanba khayr lama rabaan, iyaguna islama rabaan, muslimiinna iska badaa, waxaa laga inuu ku yidhaahdo waxaa jira hay'aad gargaar baa jira oo innaga badar bay noo keenaan, daaway noo keenaan, waxyaalo kala duwan bay noo keenaan, qaxootigii bay daryeelaan, carruurtii bay waxaa ka intaas kulligoodna waa hay'ad gaalo, wanaag bayna ka shaqeynaan. Marka sidee u dhihi kartaa khayr lama rabaan dadkii muslimiinta ah? Halkan baad ka fahmaysaa, ilaa idaa kaana lahu fii dalika garadun dunyawiyu, hadaf adduunyo oo iyaga danahooda ah ayay ka leeyihiin hawsha, ma aha lilaahi iyo khaalis ma aha. Walidaalika hay'ado badan oo dhulalka muslimiinta imaanaya oo gargaar ahaan u imaanaya iyo wixii la mid ah, waxay ka shaqeeyaan muslimiinta inay gaalaysiiyaan, tansiir bay ka shaqeynayaan, gaalnimo inay ku faafiyaan. Waxay ka shaqaynayaan muslimiintii asraartooda inay fahmaan. Waxay ka shaqaynayaan muslimiinta dhulkoodaasba inay xadaan. Oo dad badan oo muslimiinihi jahli iyo dacfi iyo dhibaato haysata, dhulkoodu waa barwaaqo, sida Soomaali oo kale. Dhulkeenna Soomaali haddaan nahay, Ilaahay baa nicmo ka buuxiyey, laakiin nicmada inagu in badanoo ka mid a maba garanayno. Haddaan naqaana sidaan uga faa'iidaysan lahayn ma naqaan. Hay'ado badanoo marka jira waxaa laga yaaba dhulkan kuwaad arkaysaa ciiddii xataa guranayo, baabuur ciidoo la rarayo ama baabuur dhagaxoo la rarayo ayaad arkaysaa. Adugu waa dhagax unbay kuu tahay, laakiin iyaga dheeman bay u tahay. Waxaa kaloo jira kuwa maaragtay hay'aad khayri ah oo iyagu ka shaqaynaya muslimiinta dhaqankooda inay bedelaan. Kuwo badan baa ka shaqaynaya arrimaha qoyska iyo dumarka iyo carruurta inay cawi u imaanaya. Waxay ka shaqaynayaan rag iyo dumar inay isku diraan. Waxay ka shaqaynayaan qoysaskii inay dumiyaan. Waxay ka shaqaynayaan faaxishadii iyo zinadii inay faafiyaan. Noocaas ayaba ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan muslimiinta dhaqaalahooda inay baabi'iyaan. Dad badan waxyaala hadda Soomaali haddaan nahay, magaalo walba aad tagto, gargaar loo fahmay gargaar ma aha, ee waa dadkii oo la garba qabanayo oo inay wax qabsadaan loo diidayo. Mathalan, Soomaalida khayraadka Allah uu siiyey waxaa ka mid a beeraha. Dadkii beeraha tacbi jiray ee nicmooyinka fara badan ka soo saari jiray badankoodu magaalada yimaadeen hadda. Badankoodu waa dadka qaxootiga ah, badankoodu waa dadka teendhooyinka iyo boosashku u dhisan yihiin, gacanta iyo afku maarata u furan yihiin oo wax ay hayaan aanay jirin. Waana dadkii awal iyagu irsaaqadooda gacantooda ku soo saaran jiray, bal adduunka kala caawi jiray. Sababtu maxay tahay? Maxay halkaas ku gaareen? Waxay ku gaareen Qofkan miskiinka ah ee beertii tacbanaya, xilligii beerta la tacban lahaa markii la gaaro, waxaa la keenayaa badar badan oo macaawin ah oo raqiis oo kii isagu uu maaragtay soo saari lahaa oo kale ah ayaa la keenaya. Qofkii maaragtay beertii iska tacbada, markii beertu ay soo go'do ayaa waxaa la keenayaa hanti badan oo maaragtay raashin badan oo macaawin ah oo midkii dadkii ay soo saareen ah. Marka ninkani geley hadduu soo saaray ama masago uu soo saaray ama digir uu soo saaray, iyadoo bilaash ayaa leh, dadkii ka gadan maaya. Qofkii marka hore oo beertii uu aadi lahaa waa laga hor istaagaya. Midkii xoogaa madax adayga oo beerta aadayna, markii hadhow uu xoogaa soo saaro ee uu ku khasaaro sanadkan, ee sanadka labaad uu ku khasaaro, marka dambe wuxuu isleeyahay macaawinad iska sugo, adiguna maxaad isu daalinaysa oo isu dhibaataynaysa? Markii ayaan lagu siiyo meeshii ay joogi jireen iyo beerihii macaawinadii, ee la ogaado inay gacanta hoorsanayaan oo shaqadii ay iska dhaafeen, waxaa leeyahay magaalada imaada, magaalada teendhooyin laydinkaga samaynayaa, halkaas baa mushaar iyo biil laydinku siinayaa, calaa qof baa kaar laydiin siinaya, lacag baa idiin soo dhacaysa, xaggaa imaada. Ayaan marka halkaa lagu hayo waa laga goosanaya wixii oo dhan. Qofkaas marka shaqadii iyo maaragtay dhulkii uu lahaa iyo wixii awalba noloshiisa uu ku dabara jiray waa laga soo saaray, meel kale ayaa la keenay, nolol cariiriya ayaa la geliyey. Noloshaa foosha xun buu marka ku noolyahay. Qof isagu ismaamuli kara maaha. Waxa yara uu helo xataa ilmihiisa waxbarasho inuu ku geeyo oo siduu rabo isu maamulo ma suurtagal maaha, sababtoo ah mar walba waa lasoo booqanaya xaaladeeduna sida ay tahay. Qolo wax baranayso oo hagaagsan oo qurux badan haddii la arko, idinku waxaa leeyahay waxba ma laydin siinayo. Dadkii xoola dhaqatada laftirkooda hadda in badan oo ka mid a sidaas baa ku socota, in la yidhaahdo magaalada imaada, tuulooyinka imaada, magaalooyinka waaweyn imaada, qarash baa laydin qorayaa, kaarar baad qaadanaysaan, xoolihii ka soo taga. Dadku marka xoolihii waa dayaceen, sida beerihii loo dayacaya haddana xoolihii loo dayacaya. Dadkaas marka hay-aadka adiga aad u malaynayso kuwo gargaar inay yihiin oo muslimiintii maaragtay horumar ay gaarsiinayaan, xaqiiqatan horumar ma gaarsiinayaan, iyagay baabi'inayaan. Soomaalida waxyaala looga guulaysan waayana waxaa ka mid ah, waagii hore iyada ayaa isku tiirsaneed oo dhulkooda wixii ka soo baxayay cunayeen, xoolahooda wixii ka soo baxayay cunayeen, baddooda wixii ka soo baxayay cunayeen, iyaga ayaa wax farsamaysanayay. Wixii oo dhanba waxaa la rabaa in la aaso, meesha laga saaro. Waxaa soo haray marka dad baahan oo gacanta wada hoorsanaya. Qofkuna mar haddii adiga gacanta aad u hoorsato, isaga kuu talinaya. Waxaa la yidhaha man malaka quutaka malaka qaraarak. Qofka quudkaaga haya ayaa qaraarkaagan haya, go'aankaaga isaga haya. Walidaalika ayaa madaxda muslimiinta in badan oo ka mid oo kuweerun ay ka mid yihiin go'aan iyagu ay inta kale ku khilaafayaan lama imaan karaan. Go'aan walboo la gaaray waxaa lagu qasbay in la yidhahdo bal hala fiiriyo, ama maaragtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo dowladaha deeqda bixiyo iyo kuwaas iyo xooga armay naga xumaadaan, sababtoo ah innaga ayaa gacantii noo fidsan tahay. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay aslanba gaal wanaag ha ka sugin, hana u malaynin isagu lilaahi inuu kugu shaqaynayo ikhlaas ay ka tahayo ee bani aadam u roonaa oo u naseexay inay taha maaha. Isaga qalbigiisa xumaan unbaa kaaga buuxda. Qof uu khayr la doonayaana ma jiro, xataa midka ku diinta ah ama midka isku nooc ay yihiin khayr iyo wanaag lama doonayo. Haddii aad aragto isagoo wanaag ka shaqaynayn, waxaad ogaanaysaa dan baa ugu jirta isaga, maslaxa ugu jirta. Ilaa idaa kaana lahu fii dalika garadun dunyawiyun. Walaa yubaalii bidulmi alkhalqi cinda qudratihi. Walaa yubaali, u aabba yeeli maayo midkaa diinlaawaha ahay, bidulmi alkhalqi, khalqigoo dhan inuu dulmiyo, cinda qudratihi, markaa awood uu leeyahay. Awood markuu leeyahay qaanuun wixii jiray oo dhan uu dul maraya. Hadda waxaad aragtaan walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ku nool, ee Gaza qaybta yar ku nool, sida loo baabi'inayo. Xuquuqul insaan baa jirin, ee xuquuq noocyadii kala duweed, mid caruureed hadday tahay, mid dumar hadday tahay, mid dad ducafaa hadday, nooc walbo xuquuqahoo qaanuun iyagu ay sameeyeen way ku dul tumanayaan. Xataa gaaladii qaybo badanoo ka mid markay qayliyaan war xabadda ha laga daayo oo keli ah, kii ugu weynaa wuxuu leeyahay maya, waa in lagu wado, sababtoo awood baan leeyahay. Cid ka daba hadli kartana ma laha oo dhihi karta adiga daalim baa tahay, adiga xuquuqul insaanka ma dhihi, sababtoo ah isaga ayaa xuquuqul insaankiiba maamulaya, dhinac uu jeediyo ayay u jihaysanaysaa. Marka gaalku ama midka diinlaawaha ahi wax dan uu ka leeyahay ma lahan bani aadamka inuu dulmiyo, marba haddii awood uu leeyahay. Wa huwa adcafu shayin can taxamuli maa yusiibuhu minhu. Wa huwa adcafu shayin, waa shaykan ugu daciifsan, ugu taag daran, Can taxamuli maa yusiibuhu, xamilidda iyo dulqaadashada waxa asiibayo soo gaaraya, minhum, khalqiga xaggooda ka soo gaaraya. Oo gaaladu jab uma dulqaadato, wax yar ee soo gaara aad bay ugu dhibaatoonayaan. Waadna arkaysaan hadda walaalaha yar ee muslimiinta ee meesha lagu cariiriyey, lagu go'doomiyey, intaa dhibaataysnaa, iyaga dhibka gaaraya kumanaan kumanaan bay u dhimanayaan. Laakiin mar walba oo la waraysto, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaad dareemaysaa annaga inay naga iimaan badeeyey oo kalsoonidii nolosha iyo deganaanshaha iyo tuma'niinadii sacaadadii iyagu inay haystaan. Waxaadba moodaa iyagu inay qusuurtii iyo nicmadii khayrkii ku nool yihiin oo inagu aanaa kuwa dhibaataysan. Dadka qalbiga uu gubanayo oo qalbigooda uusan fadhin oo maaragtay hadba dhinac u carray waa inaga, iyaga qalbigooda thaabit weeyaan, Ilahay baa u sugay. Gaalada xaggooda iyagoo awood walba adduunyo isku halaynayana, marka xaaladooda laga warramayo waxay ku jiraan xaalad midda ugu liidata. In badan oo ka mid isbitaaladii waxay kale dadka waalida iyo meelaha nafsiyaadka lagu daaweeyey iyo wixii lamid. Marka gaalku markuu awood leeyahana inuu wax dulmiyo cidna ugu aaba yeeli maayo. Haddii isagay wax soo gaaraanna waa kan ugu dulqaadka iyo sabarka yar. Taas waxay ka mid tahay marka waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin qofka mu'minka iyo kan aan mu'minka ahayn. Darsigun halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.